Waqti inuu cajib yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cud ku leeyahay sabool caydhaba garan.
Horta waxaan halkan caawa jaanis u helay oon ka faa'iidaysanaya waxaan ka mida fanaaniinta aan heesaha u dhiibayna halkan uga yar mahad celiyey yar dulqaati. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Cali Cigaal oo aan u dhiibay heeso badan. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Aadan Samatar oo heeso badan aan u dhiibay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba oo aan 11 heesood u dhiibay. Waxaan u mahad celinayaa Fu'aad Cali Xamaray oo aan heeso badan u dhiibay. Waxaan u mahad celinayaa Aamino Faarax iyo Xabiibo Balbalaaf iyo Fu'aad Ilka Case iyo Xabad iyo Ayuub iyo Rabixi Raxiiba iyo Asma iyo Cabdilaahi iyo Deeqa, fanaaniintii Jabuuti aan wax ugu soo dhiibay ahaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Suldaan Seeraar iyo Muniir iyo Xariir iyo Abgaal iyo Nimcadareen iyo fanaaniintii badnayd ee aan Jigjiga wax ugu soo dhiibay. Waxaan u mahad celinayaa Daa'uud Cali Masxaf, rag Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, iyo Maxamed Cabdi Abikar Alto, Sidi Cali Wankey. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa Naasir Cabdalle Cabdo. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhallinyaradii badnayd ee reer Hargeysa aan wax u dhiibay. Waxaa ka mid ahayd Ubax Fahmo, Sahre Ilays, Degan Nuur, Cabdifanax, Faysal Tashi, Allah raxman raximiin, Cawaale Deyr, xaaskiisii Najmo Najaad, Nadiire Nayruus, PK, Yurub Geenyo, Cabdiraxmaan Oday, Cabdiraxmaan Oday, Cira Bakaal, Anshax Beerof, maxaan ku dhahdaa, Hodan Cabdiraxmaan, Khadrad Sinimo, Dayax Dalnuurshe, Iskaraaji, intaa iyo in leego aan ilaabayba waan mahad celinaya. Intii aan ilaabeen magacayga magacooga gaadhi waayena xaal baan ka bixinayaae halkaasaan dhammaantiin idinka wada salaamaya fanaan kastoo hees ii qaaday. Heestani waktigu cajiib yahay waxay ku saabsan tahay nolol kala duwan ayay ka hadlaysaa. In waktigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan. Fursaddan aynu haysanno waxaa garanaya qofka xidhan. Runtii waa wacdi heestaasi, waxaanay ka hadlaysaa cimriga iyo waktiga aynu haysanno waxaa garanaya qofka xidhan, caafimaadka aynu haysanno waxaa garanaya ka xanuunsanaya, dhallinyaronimada aynu haysanno waxaa garanaya ka buka, ka waxaa garanaya weynee daada ah, barwaaqada waxaa garanaya ka abaartu hayso. Waxaan dabadeedna igu dhaliyey qisadii dhalisay laba qisun bay haayeen. Nin baa duceeyey, mise meel buu ka duceeyey oo culimadan dambuu ahaa moogti, culimada dambiyo ku horena way sir khilaafsan yihiin moogti. Ha, culimadan dambuu ahaayo wuxuu yidhi: Ilaahayow caafimaadkana fahansii, Ilaahayow wakhtigaadna fahansii, Ilaahayow barwaaqadana fahansii. Waar hana habaarin buu yidhi kii kale dabeto. Ilaahayow barwaaqadana fahansii aadna siisay iyo nimcadaadna siisay iyo caafimaadkaadna siisay iyo dhallinyaronimadna siisay, ma dembiga? Waar Ilaahay marka uu barwaaqada maxaad san u tidhi baa la yidhi. Waar Ilaahay marka uu doonayo inuu caafimaadka uu ku siiyey ku fahansiiyo, xanuun buu kuu dhiibaa buu yidhi, dee markaasaad fahmaysaa. Ilaahay marka uu doonayo inuu ku fahansiiyo waqtiga aad haysato uu ku xidhayaa dee si aad u fahanto. Ilaahay marka uu barwaaqada doonayo inuu ku fahansiiyo abaar buu kuu dhiibayaa. Markaa ninkani abaariyo wuxuu Ilaahay inoo weydiiyey, Ilaahowna sii miyuu yidhaahda, Ilaahowna fahansii muxuu ka leeyahay buu yidhi. Marka Nin tabliiqiyoo na wacdiyey iyadoo dareenkaasi igu taaganyay, labadaa dareen bay ka timid. Wakhti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimaha coodku leeyahay sabool caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo carruurnimo duq ciroobay baa garan. Adna camal habboonow inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaro oo raganimo ku caanbaxay, cindigaygan laabtee dadba kaa calmada iyo nafku caashaqdaa garan. Inuu gugucu doon yahay cid jiilaal helaa garan, in colaaddu halis tahay nimu cadow qabtaa garan, aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan, waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan. Oo agoon ciirsila waxaa la yidhaha kaan aabba lahayn, een hooye lahayn, een walaal lahayn, een abti lahayn, een habaryar lahayn, een eedde lahayn, een adeer lahayn, ee meel uu ciirsada aan lahayn, oo maalin qura cid canaanata hadduu arki lahaa isaga intaasaaba naruuro ahayd. Adiguna subax walba waxaad dhibsataa canaanta waalidka. Kala fogaa soo maaha? Waayahay, heestaa waktina.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.